Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idin haysa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday sii deynta dhallinyarada ay dowladda Soomaaliya u xirtay dhiibashada fikirkooda. Taliyihii hore ciidanka asluubta ee dhowaan xabsi guriga ka dhigta dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey mooryaan iyo burcad inuu ku weeraray magaalada Baydhabo oo uu sheegay amnigeeda inuu faraha uu ka baxay. Dagaal culus oo dhexmaray maanta ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish oo dib ugu soo rogaal celisa buuraha Calmiskaad. Dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq xooggan ka wada degmada Xudur oo laga cabsi qaba dagaal inuu ka qarxo. Wararka dibadda caawa idin haysa waxaa ka mid ah Israa'iil oo jibisay xabajoojintii dalka Lubnaan iyo weerar culus oo ay ka fulisay gudaha dalkaasi. Waa habeen Jimco, 24-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2026. Wararkaasi caawa waxaa diyaar lah oo sii ambaqaadaya Cabdirasaaq Cabdulqaadir Cali.
Aad baad u mahadsantay, Cabdifataax Maxamed Cismaan Bayska. Haween wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday sii deynta dhalinyarada ay dowladdiisa ay u xirtay soo bandhigista fikirkoodii siyaasadeed ee ku aadan ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa warkan inoo dhamaystiraysa.
Inaysa barakicinta ka jooji, hantida aad doobaysa jooji, dastuurka aad la kulmatay soo celi. Qof walboo Soomaaliya inuu garab istaago dadka madluumiinta ah ee la dulmay.
Kulanka ayaa ka duwan kulamadii hore. Maanta waxaa u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda xilalka kala duwan dalka ka soo qabta oo hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif. Dhalinyarada halkan soo xaadirta ayaa ah kuwa horay usoo qaatay boor ay ku sawiran tahay gabar dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho, kana mid ahayd dhalinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano bajaajka. Kulanka inta uusan bilaaban, dhalinyarada ayaa la soo baxay boorarkaasi, iyaga oo sidoo kalena siyaasiyiintu ay garab taagan yihiin, si guud ahaana looga dhawaaqay hoolka intuusan kulanka bilaabanba in xorriyadeeda ay hesho gabadhan. Sidoo kale kulanka oo hadda furme ayaana xubnaha siyaasiyiinta dhalinyaradu waxay kala hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka waxaa qaybka dhalinyaro dhowaanahan bashirar kala duwan magaalada Muqdisho ku qabanaya, kuwaasi oo ka hadlayay xaaladda dalka, sidoo kalena madaxda ee ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu uu sii dhammaanayo ugu baaqayay in dalka uusan gelin xaalad kala guura. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa qaar ka mid a haatanba ay ku xirxiran yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo dhanka kalena cadaalad u raadinaya saaxiibadooda oo qaar ka mida dhowaan la weeraray lagana qabtay goobo ay ku caweynayeen. Dhalinyarada ayaana rajeynayaa inta kulanka uu socdo in ay siyaasiyiinta kala hadlaan dhibaatooyinka iyo weliba xaaladaha iyo beegsiga ay la kulmayaan ee maalmihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale xaaladda galaguurka ah ee dalka iyo sidii loo badbaadin lahaa in dalkaana uusan gelin xaalad qalalaaso ah, maadaama aan jirin mowqif doorasho iyo qodobo ay isku raacsan yihiin xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kaleba madaxda ee dalka haatan taladiisa heesa ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhti ka yar hal bil uu harsan yahay. Waxaa sidoo kale si aada ay mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo shacabkaba ay indhaha ugu hayaan muddada u dhiman madaxweynaha iyo sidoo kale sida dalka uu noqon doono, iyadoo loogu baaqayo in marka la gaaro 15-ka Mey dalkaani u jihaysmo doorasho iyo mowqif laysku raacsan yahay si dalka looga badbaadiyo qalalaaso.
Waa Shukri bay ahayd oo markaasi noogu warbixinaysay shir madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed uu caawa marka uu la leeyahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo siyaasadda markaa dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda, walow dhowaanahanba markaasi xarig loogu geysanayay gudaha magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhawaan markaa dowladda xabsi guriga ay ku sameysay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey in mooryaan iyo markaasi dad uu sheegay in ay Baydhabo ay ka wadaan barakac uu u geeyey shacab markaasi nabad ku sugnaa. Cabdifataax Maxamed Cismaan Bayska ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub, taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo iminka ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo uu dhowaan gaaray markii uu xorriyaddiisa si dhab ah u helay kadib xabsi guri la sheegay inuu ku jiray Muqdisho tan ilaa iyo xiisadii Baydhabo ay ka soo idlaato oo dowladda Soomaaliya ay kadibna xorriyaddiisa siisay markii ay arrimahaasi ku guulaysatay dowladda federaalka. Waa shirkii labaad oo Jenaraal Shub uu ku weerarayo Villa Soomaaliya kagana hadlayo xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xilligan ayuu tilmaamay taliyuhu dhac, boob, kufsi, dil iyo wax weliba oo amni xumo iyo xumaan ah inay ka dhacayaan gudaha magaalada Baydhabo.
Dhibaatadaasina waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu sababteeda leeyahay. Waxa uu si toos oo aan kaleexleexad lahayn ugu eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya burcad, madax jibiyaal, tuugo iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo uu ku tilmaamay inay yihiin dhuuni raac ama dhuuniqaate uu ku weeraray magaalada Baydhabo, ammaanka magaaladaasina uu faraha ka baxay. Jenaraalka ayaa ku sifeeyey dhacdooyinka magaalada Baydhabo, sida uu warkiisa u dhigtay, wax la mid ah 91-kii dhacdooyinkii dalka laga diiwaan geliyey markii ay duntay dowladdii kacaanka ee xilliga.
Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay, oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranaya. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabadaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabadaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso. Nin walba nabadiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummadana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabadaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay usii wadeen oo kusii kordhiyeen. Wax nabadgelya daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobolada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobolada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa ebera. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto.
Eedeynta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shub, taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, uu u jeedinayo dowladda Soomaaliya hoggaankeeda ugu sareeyo, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dhacdooyin ammaanka la xiriira ama ammaanka lidiga ku ah ay ka taagan yihiin magaalada Baydhabo, halkaasi oo sidoo kale lagu soo waramayo inay isdhexyaacayaan ciidamadii dowladda, maleeshiyaadkii deegaanka ee mucaaradkii la safnaa dowladda oo ayna qaybtooda ka jooga magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo iyana hubaysan. Saraakiisha ammaanka gobolka Baay iyo kan magaalada Baydhabo iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo dhammaantood hallan ka wada howlgelaya ayaa soo rogay dhowaan awaamiir la xiriirta in hubka la xakameeyo, iyadoo geesta kale ay jiraan warar sheegaya shakhsiyaad mas-uuliyiin oo maamulkii hore ee Lafta Gareen la soo shaqeeyey guryahoodii Baydhabo in loo dhacay, deetana lagala baxay hub iyo sidoo kale agab kale oo yiilay guryahaas, taasi oo siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda aragti ahaan ay ku tilmaamayaan dhaqan la mid ah midkii tuugada iyo burcadnimada.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa dagaal culus la galay dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo la sheegay in ay galbinayeen saad loogu soo raray magaalada Boosaaso. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Buuraleyda deegaanka Tasjiic ayaa xalay waxaa ka dhacay howlgal ka dhana kooxda Daacish. Howlgalkan ayaa ka dhashay kadib markii la helay xogta xubno ka tirsan kooxda inay saad u soo doonteen toga Tasjiic. Dagaal kooban oo xalay saqdii dhexe ka dhacay halkaasi ayaana lagu guulaystay in gaadiidkii, saadkii, hubkii loogala haro kooxda, halka lagu daba jiro, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay, xubnihii ka tirsanaa kooxda ee baxsaday. Ciidamada howlgalka sameeyey ee Mahiigaan ayaa waxaa hogaaminayay taliye Maxamuud Khaliif Askar Xuseen oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidankan oo fadhigoodu yahay deegaanka Tasjiic ee gobolka Bari. Taliyaha ururka Mahiigaan Maxamuud Khaliif Askar ayaa ka warbixiyey howlgalkii ay fuliyeen habeennimadii xalay, isagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen laba qori oo AK-47 ah iyo saddex dameero ah oo ay rarayeen kooxda Daacish.
Ciidanka oo kaashanaya hay-adda sirdoonkii nabad sugidda Puntland BISA ayaana ka howlgalay, iyadoo xoraan ay heleen ay ku ogaadeen in xubno ka tirsan Daacish ay ka soo degi rabaan buurta, sidaasina howlgalka ku fulay. Ururka Mahiigaan fadhigoodu yahay deegaanka Tasjiic ayaa xoojiyey howlgalka ka dhanka kooxda Daacish ay ka wadaan buuraha Calmiskaad, iyadoo haatan ay muuqanayso in kooxda si weyn loogu hareereeyey gudaha buurahaasi Calmiskaad ee muddada ka badan sanadka ciidamada Puntland dagaalka adag ay kula jiraan kooxda Daacisha.
Federaalka Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaa gobolka waa degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Sakariye Axmed Muuse ayaa warkaa inoo dhamaystiraya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqaaqay ciidan oo xogle waxa ay ka wadaan degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi uu ku sugan yahay ama uu gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi lagu ururinayo ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo sameyn doona howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan deegaano markaa hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ay wehelinayaan taliyaha taliska tababarka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Axmed Ciise Axmed, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu markaa booqday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wafdiga taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Xudur kusoo dhaweeyey saraakiisha guutada sagaalaad, maamulka degmada Xudur, shacabka degmada iyo saraakiisha ATMIS. Jaran Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa dhiirigelin ugu tegay cutubyo cusub oo tababar uga socday dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka ee degmada Xudur. Taliyaha taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Axmed Ciise Axmed, ayaa la dardaarmay ama dardaaran u jeediyey ciidamada xoogga dalka ee tababarka uu socdo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in cutubyadan cusub dhowaan loo soo xuri doono tababarka, islamarkaana ay ka mid noqon doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ciidanka cusub waxa uu faray in looga baahan yahay in ay isku furaan gobolka Bakool. Waxaa bilaaban doona howlgal la isugu furayo dhammaan wadooyinka magaalooyinka gobolka Bakool oo meelaha qaar ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo iyagu maamulayay sanado badan.
Guud ahaan warkii habeenimo aad dhegeystayaal habeenimadan waa nagitaa.